الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وإمامنا وقائدنا وقدوتنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله، مسجد السلام، يا سلام على مسجد السلام، ما شاء الله. Anigana Cabdisalaam baa la dhahaa, Masjid Asalaam, maa sha Allah. Marka waa khayr khayr lagu daray, soo ma ah? Towfiiqda Allah na waafajiyo. Ilaahay dad saalixiina Allah naga dhigo, cibaadadeenna Allah naga aqbalo. Waan ka xumahay maanta inaan fadhiyo, uu Sheekh Cabdullaahina uu fadhiyo safka koowaad, oon aniga kelimaad soo jeedinayo, sheekha oo joogo. Ilaahay noo dembi dhaafo, Ilaahay wixii taqsiirana Allah na cafiyo. Dhanni ay walaalaha igu danniyeen unbaa meesha la ii keenay, laakiin wax aan ognahay iyo waxaan naqaano, wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Laakiin tuhumkaa iyo sidaa ay noo malaynayaan Allah naga dhigo, dunuubteennana Allah dhaafo. Maalimihii barakaysnaa oo ishraaqaa dhammaaday oo xujaydii ay xajkii dhammeeyeen, Ilaahay sidaa uu khayrka ugu dhameeyey, annagana khayrka Allah noogu dhammeeyo. Intiinna inta fadhidana Ilaahay kulligiinba sanadka soo socda kuwii xajiye Allah idinka dhiga, aamiin dhaha. Xajka waa la wada jecel yahay, sanadaha ugu dambeeyana waa uu soo adkaanayaa baad moodaa sanadba sanad ku xigo, kharashkii hadday noqoto aad buu ma aragtay. Laakiin Ilaahay mataqaanaa qofkuu la doono Ilaahay waa u fududaynaya, soo maaha? Qofkii niyeystana Ilaahay waa siinaya. Inama alacmaalu binniyaat. Ha isdhihin lacag baa kaa celinayso, ama diyaarad baa kaa celinayso, ama kharash baa kaa celinayo. Waad tegi kartaa Ilaahay hadduu kuu kaso. Wax walba gacantayay ku jiraan, gacanta Allah. Maalka yaa hayo? Allah. Risqiga yaa hayo? Allah. Nafta yaa hayo? Cumriga yaa hayo? Annaga yaana hayo? Allah jala jalaaluh. Quwaddiisa iyo awooddiisaa ku dhaqdhaqaaqaynaa. Ilaahay baa wax walba na siiyey, kullu shay, wax walba oo khayr aan ku jirno yaa na siiyey? Allah jala jalaaluh. Dadka xajka tegay yaa u kasay? Allah. Marka Ilaahay wuxuu doono ayuunbaa noqonaya. Koonkan asagaa maamusho, siduu rabuu ka yeelayaa, qofkuu rabuuna soo dhowaynayaa, kuu rabana wuu fogeynayaa. Wamaa tashaa'uuna ila an yashaaa Allahu rabu alcaalamiin. Kullu shay biyadih, wax walba gacantiisay ku jiraan. Caafimaad haddaad rabto, risqi haddaad rabto, awlaad haddaad rabto, wax walba gacanta Ilaahay ku jiraan. Dhibkana haysto annagu Ilaahayba ma baranba inuu qaadir yahay, inuu xakiim yahay, inuu salaam yahay, inuu ghafuur yahay, inuu rasaaq yahay. Yaqiinteenna waxaa laga yaabaa dad kale iyo qof kale iyo ku tasho iyo hebel ku tasho iyo kanaa wax ku siinaya, kanaa wax kuu hayo. Intay yaqiinteenna saas tahayna, wallahi waxba ma helayno, gaajo un baan ka sii qaadaynaa. Man jacala addunyaa hamahu jacala Allahu faqrahu bayna caynayh, buu yidhi Nabiga sal alla alay slam. Qofkii adduunka hamigiisa ka dhigo, Ilaahay mataqaanaa faqrigiisu indhaha ayuu faqrigiisa tusaa. Laakiin qofkii aakhirada iyo Ilaahay inuu awood leeyahay, iyo Ilaahay inuu rasaaq yahay, iyo Ilaahay inuu xakiim yahay, iyo Ilaahay koonkan asaga inuu maamulo ogaado, waxaa weeye Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala jacala Allahu ghinaahu fii qalbih, qalbiguu hani ka noqonaya. Arrin cajiib ah oo mataqaanaa sanadkan ka dhacday baan idiin sheegayaa, oo ku dhacday nin Liibiyaan ah, laga yaabaa qaarkiin inuu maqlay. Waxay ku tusaysaa awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inuu Ilaahay koonkan asaga maamulo. Ninkaa waxaa la yidhaahdaa Caamir Liibi. Caamir baa la yidhahdaa, xaaji buu ahaa. Sanadkanay ahayd hadda. Wuxuu niyeystay, Liibiya uu joogay, inuu soo xajiyo. Muxuu niyeystay? Inuu soo xajiyo beytka Ilaahay. Ilaahay wuxuu yidhi, beytkaagaan rabaa inaan tago. Ilaahay waa u idmay. Walaakin caqabaa qabsatay ninkii. Airportkii markuu yimid, mataarka ama airportka, meeshii migrationka ahayd ee baasaboorada loo dhiibaya askariga, ayaa waxaa lagu arkay magaciisa iyo magac kale. Waxbaa adiga ka khaldamay miya, ma qof kale ku shabuhayn? Adigu si amni ah ayaa loo qabsaday ninkii. Diyaaraddii way ka daahday. Marka waxaa lagu yidhi, dee khalaas, waa diyaaraddii ugu dambeysay, waxay ahayd xajka tegaysa, flightkii ugu dambeeyey oo xajka tegayay ayuu ahaa. Marka waxaa lagu yidhi, iska fadhiiso, waxaan u malaynaynaa baa la yidhi diyaaraddan ma raacaysid, marka dee sanadka soo socdo Allah garabkaaga galaa la yidhi. Laakiin asaga mayuu yidhi, Ilaahay xajkaan ka niyeystay, Allah waa igeynayaa. Muxuu yidhi? Allah Waa igeynayaa buu yidhi. Diyaaraddii way baxday ficlan, way ka tagtay. Ninkii meesha haystay baa u yimi immigrationka, wuxuu yidhi hadda waraaqahaagii waan samaynay, laakiin diyaaraddii way kaa tagtay, wax aan kuu qaban karna male, baasaboorkaaga, fiisadaada, wax walba hadda sax weeye, laakiin diyaaraddii ugu dambaysay way ku dhaaftay. Kadib diyaaraddii markay hawada gashay, koonkan yaa maamulo? Diyaaradda yaa maamulo? Diyaaraddii cillad baa ku dhacday, way soo laabatay, way soo kala faraysay, waxay ku soo laabatay airportkii. Marka cilladdii baa la hagaajiyey diyaaradda. Maskiinkanna wuxuu ku sugayaa mataarka, wuxuu yidhi waan tegayaa buu leeyahay xajka. Yaqiinta maaragtay qalbigiisa ku jirto. Ilaahay muxuu soo celiyey? Diyaaraddii. Hadda gaari wuu soo noqon karaa, lakin diyaarad ma soo noqon kartaa? Ilaahay unbaa soo celiyey jala jalaaluhu. Awooddaa ku socoto, xooggaa ku socoto, samada u duusha. Ilaahay baa soo celiyey diyaaraddii. Bixawli illaahi wa quwatihi ayuu Ilaahay ku soo celiyey. Markay soo laabatay, airportkii la yimaaday, nimankii immigrationka la hadlay ninkii pilotka. Markii arrintii la hagaajiyey, dadkii way rukaabkii way joogaan, marwaxaddii iyo wixii ka hadlaabay waa la hagaajiyey. Wuxuu yidhaahday marwaxadaha shaqaynaya, annagu ilbaabka ma furi karno. Walaalow, waxaa la yidhi ninka xaajigaa laga tegaye, Xaaji Caamir noo qaad, maadaama diyaaraddii ay soo laabatay. Mayuu yidhi, ma qaadayo. Diyaaraddii hawaday gashay mar labaad. Waxaan ka sheekaynayna ma aha wax xilligii saxaabada dhacay, waa xajkan wey sanadkan. Diyaaraddii maxay samaysay? Ninkii pilotka ahaa wuu diiday, wuxuu yidhi ma qaadayo yidhi ninka, annaga ilbaabka haddaan furno waqti baa naga dhumayo, haddaa diyaaraddii la hagaajiyey, wax annaga waqti baa nagu socday, kharash, ma istaagayo yidhi. Hawada markay gashay, cillad labaad baa dhacday. Diyaaraddii maxay samaysay? Way soo laabatay. Waa markii hee labaad. Yaa soo celiyey? Allah jala jalaaluhu. Ninkii pilotka ahaa markuu ka soo degtay, uu yimaaday mataarka, wuxuu yidhi wallaahi inaanan duulayn ilaa aan xaajigaa aan kaxeeyo yidhi. Wallaahi inaanan kacayn buu yidhi ilaa aan ninkaas qalbigiisa Ilaahay niyeystay inuu soo xajiyo, wallaahi inaanan ka tegayn buu yidhi. Xaaji Caamir ha loo yeero, ha soo ordo, diyaaraddii ha loo furo, ha raaco, ha la hagaajiyo. Diyaaraddii way duushay, hawaday gashay, xajkii buu tegey, alxamdulilah. Koonkan yaa maamulo? Yaa maamulo koonka? Diyaaradaha yaa maamulo? Nafteenna yaa hayo? Allah jala jalaaluhu. Marka yaqiinta uu leeyahay ninka cajiibka ah oo sidaa ma aragtay, xataa raggii airportka ka shaqaynaya way dhaheen Xaaji Caamirow bal noo ducee. Asagii bay bilaabeen inay hee isku tirtiraan, ay masaxdaan, war u kaadiyo yar u kaadi. Marka Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala adduunkan walaalayaal maamulo. Marxaladaa marka ama yaqiintaa waxaa lagu gaari karaa walaalayaal waxaa la dhaho alistiqaama, alistiqaama cala addiin, qofka inuu diintan mustaqiim ku noqdo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala inuu cilaaqo la yeeshto. Alistiqaama waxaa weeye sabiilu najaah, waxaa weeye tii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu badbaadin lahaa, inaad diinta ku toosnaato, inaad xarigga Ilaahay qabsato, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaqiinsato. Taasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wacaza wajalla kugu badbaadinaya. Ilaahay wuxuu leeyahay fastaqim kamaa umirt waman taaba macak walaa tatgaw inahu bima tacmaluuna basiir. Ilaahay wuxuu leeyahay fastaqim, nabiga asagoo la hadlaayo, khitaabkana ummadda dhan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ula hadlayaa. Ku toosanow diinta kamaa umirt, siduu Ilaahay ku amray, lianna diinteenna walaalayaal way toosan tahay. Adigana waxaa lagu leeyahay u toosnow siday diinteenna u toosan tahay. Istiqaamada waxaa la yidhahdaa toosanaansha wey, qofka inuu ku toosnaado waddada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Istiqaamada oon maalin walba Ilaahay weydiisanno inuu Ilaahay nagu toosiyo. Salaadan maalin walba Ilaahay ku weydiisanaa, waxaan dhahnaa ihdina siraata almustaqiim, Ilaahayo waddada toosan nagu hee, nagu hanuuni, oo Ilaahay waddadaana qabadsii, oo Ilaahay waddadaana jeclaysii. Nabigana sala allahu calayhi waaalih wasalama waddadaasuu haysta calayhi salaatu wasalaam, oo ummadda amrayay waddadaa in la qaado, qofka Ilaahay jeclaado, uu diintiisa raaco, khiyaanada iska ilaaliyo, beenta iska ilaaliyo, laablaabka iska ilaaliyo. Taasaa lagu gaaraa, guul baa lagu gaaraa. Fastaqim kamaa umirt, diinta ku toosnow siduu Ilaahay ku amray jala jalaaluhu. Waman taaba macaka, iyo muslimiintii adigu mataqaanaa ku rumeeyey oo diinta Nebi Moxamed qaatay calayhi salaatu wasalaam, iyo wixii muslimiin oo gadaal ka yimaado ila alaan, ilaa waqtiga aan joogno, qofka inuu diinta Ilaahay jala jalaaluhu istiqaamo uu la yimaado. Istiqaamadana waxaa loola jeedaa siduu Ibnu Xajar leeyahay, alistiqaama kinaaya fi tamasuk biamri illahi tacaala, amarka Ilaahay inaan qaadanno, Ilaahay wuxuuna amray aan qaadanno, wuxuu Ilaahay naga reebay aan ka reebnaado.
Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga reebay aan ka fogaano. Taasaa la yidhahdaa istiqaama. Istiqaama, wuxuu Ilaahayna amrayna aan qaadanno, wuxuu Ilaahay naga reebayna aan ka fogaano. Taasaa la yidhaahdaa istiqaamada. Istiqaamada uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala na amray, uu leeyahay: "Fastaqim kamaa umirt, fastaqim kamaa umirt." Sidii lagu amray u toosanow oo diinta raac oo been ha ka sheegin oo qof run la noqo oo qof yaqiin la noqo oo qof Ilaahay u dhow la noqo. "Waana hada siraatii mustaqiiman" buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waddadan waa tii toosnayd. "Waana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh." Waddada toosan raaca, lianna shaydaanka waddooyinkiisa way badan tahay. Shaydaanka waddooyinkiisa way badan tahay, laakiin waddada Ilaahay subxaanahu wa tacaala way toosan tahay. Marka qofka mu'minka ah waxaa laga rabaa inuu waddadaa toosan uu qaato, uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u soo dhowaado. Sufyaan ibni Cabdillaahi Athaqafi, saxaabiga la yidhaahdo, ayaa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi, yacni, "Nebi Ilaahayow, hadal waxaad igu tiraahdaa aan qof adiga kaa dambeeya aana weydiinin." Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: "Qul aamantu billaahi uma istaqim." Waxaad tidhahdaa: "Ilaahayow, adigaan ku rumeeyey, nabigiisaan rumeeyey." Uma nabiga sal slam wuxuu ku yidhi: "Istaqim, ay istaqim cala addiin." Diinta ku toosanow oo diintaada xajiso. Khaasatan, walaalayaal, zamankan aan hadda ku jirno oo fitnadu ay badatay, telefoonka uu batay, TikTokga uu badatay, heese dhegaysiga uu batay, waxaasoo dhan waxaa weye Ilaahay kaa fogeynayaan. Qalbi ingeeg baa ka qaadaysaa. Qur'aankana ma dareemaysa dhadhankuu leeyahay, leanna wallahi Qur'aanka xalaawuu leeyahay, Qur'aanka macaan buu leeyahay. Axaadiista nebiga sala Allahu calayh wasalam nuur bay leedahay. Nuur wey nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkiisana waa baraka, Qur'aankana waa baraka. Qur'aankanna qofkii raaco, qofkii barto, qofkii ku camal falo, Ilaahay wuxuu qabtay waddadiisuu qabtay, waddadii siraat almustaqiim uu qabtay. Ihdina siraat almustaqiim ayuu ku toosanaaday uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jeclaa. Marka wuxuu yidhi: "Qul aamantu billah." Ilaahay baan rumeeyey. Uma istaqim, ay istaqim calaa taacatih, istaqim calaa ariiqatih. Ha ariiqadayda iyo waddadayda uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu yeeraya subxaanahu wa tacala. Waana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Waanahu lama qaama Cabdullahi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wacaza wajalla wuxuu jecel yahay qofka mu'minka. Marka, walaalayaal, waddada Ilaahay uu sheegay inaan waddadaa hayno, taasuu Ilaahayna subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, nagu badbaadinaya. Marka istiqaamada si aan u helno, wasaa'il baa jirto. Wasaa'isha qofka mu'minka hadduu la yimaado, waddadii istiqaamada wuu hayaa. Awalu lwasiila, wasiilada ugu horeyso waxaa weeye qofka mu'minka ah, walaalayaal, inuu istiqaamada la yimaado, waxaa laga rabaa qalbigiisa inuu islaaxiyo. Qalbiga, walaalayaal, waa meesha keliya qofka mu'minka Ilaahay ka fiiriyo. Ilaahay ma fiirinayo jinsiyadaada iyo baasaboorkaaga iyo magaalada degan tahay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Alaa ina fi ljasadi mudqa." Jirka waxaa ku jiro mudqo yar baa ku jirto. Qalbiga uu ka wadaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Qalbiga hadduu wanaagsanaaduu yidhi, jasadka jirka kulluna wuu wanaagsanaaday. Hadduu qalbiga qofka istaagana, wuu dhintay. Walidalik Ilaahay subxaanahu wa tacaala nama fiirinayo. Laa yanduru Allahu ilaa suwarikum. Sawirkiina Ilaahay ma fiirinayo. Ilaahay jala jalaaluhu sawirkiina ma fiirinayo. Walaa ilaa ajsaamikum, mana fiirinayo mataqaanaa jirkiina iyo ma qurux badan tahay iyo ree hebel ma tahay iyo Ilaahay waxaas agtiisa qiimo kama leh. Qof waxaa laga yaabaa addoon ah, ama qof waxaa laga yaabaa aan isleedahay qofka Ilaahayba uma dhowa, ama shakligiisa iyo waxyaalahan hadda ay dadku isku qiimeeyaan ayna ka muuqan, laakiin Ilaahay kaaga dhow, Ilaahay kaaga dhow jala jalaaluh. Wax walba ha lagaaga hormaro, laakiin Ilaahay u cararkiisa yaan lagaaga hormarin. Fafiruu ila Allah, inii lakum minhu nadiirun mubiin. Qalbiga qofka markuu wanaajiyo waxay ka mid tahay waddada ugu horeyso oo istiqaamada aad ku helaysa, alistiqaama cala addiin, maadaamaan ka hadlayno. Qalbigana, walaalayaal, wuxuu u baahan yahay islaax, in qalbigaaga mar walba aad la dagaalantid, in qalbiga aad mar walba la dagaalantid ood Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada baridid. Nabi Ibraahim calayhi salaam, Ilaahay markuu tilmaamayey, wuxuu ku tilmaamay yacni inuu yahay nebi barakaysan. Ina Ibraahiima kaana umma. Keligiisuu ahaa, laakiin keligii ummad buu ahaa. Wuxuu ku gaaray iimaan qalbigiisa ku jiray. Wuxuu ku gaaray Yaqiin qalbigiisa ku jirtay. Waa markii dabka lagu tuuray, waad ogeydeyne, waxaa usoo degtay Jibriil baa usoo degtaa la yidhi, u yimid dabka asagoo ku jiro. Yani maanta qof ceel hadduu ku dhaco ama biyo uu ku dhaco, qofkii gacanta kuusoo taago, gacantiisa waad qabsanaysaa suu kuu badbaadiyo. Laakiin Ibraahim kaana ummah. Ibraahim calayhi asalaam wuxuu ku gaaray mansiladaas qalbigiisa Allah baa ku jiray jala jalaaluh. Wixii Alla ka hooseeyana makhluuq inuu yahay, uunan waxba awoodin ayaa ku jiray Nebi Ibraahim qalbigiisa. Sidaasuu ummad ku noqday. Ina Ibraahiima kaana umma qaanitan lilahi xaniifan walam yakun min almushrikiina shaakiran liancumih ijtabaahu wahadaah. Ummad buu ahaa Nebi Ibraahim calayhi asalaam. Markii lagu riday dabka oo dabka qowmkiisa ay ku rideen, Jibriil baa u yimid. Wuxuu ku yidhi: "Ibraahiimow, maxaan kuu qabtaa?" buu yidhi. Haa, Jibriil wuu awoodaa ficlan inuu dabka ka soo saaro, inuu mataqaanaa ka badbaadiyo naartaa ay ku rideen dadkiisii oo dabkii ay ku rideen. Marka wuxuu yidhi: "Adigu waxba kaama rabuu yidhi, anu Ilaahay wax ka rabaa jala jalaaluh. Ilaahay baan hee, Ilaahay baa i badbaadin karuu yidhi. Adu Jibriil, aniga adigaba waana la abuuray, labadeennaba Ilaahana abuuray buu yidhi, labadeennaba Ilaahan u baahanaa." Yaqiintaasaa laga doonaya qofka mu'minka, walaalayaal, qalbigiisa mar walba Ilaahay ku xiran yahay. Sida ninkaa Liibiyaanka uu yidhi: "Ilaahay geynaa xajka." Diyaaraddii uu laba jeer Ilaahay u soo celiyey. Qalbiga waaye, Ilaahay wuxuu kaa fiirinaya qalbiga waaye, ma ahan ducada ama ma ahan kada. Marka Nebi Ibraahim calayhi salaam, Jibriil wuxuu ku yidhi: "Warniyow, aniga waxba iima haysid," buu yidhi, "waxaad ii hayso ma leh. Ilaahay baa waxaaye, aniga adigaba Ilaahan u baahanahay, u baahannahay. Ilan Ilaahay waa mabaahanaha loo baahan yahay. Ilaahay ma baahano wey, cidna uma baahan, laakiin annagaa u baahan xaajaadkeenna iyo umuurteenna iyo qofka noo xalina waa Allah subxaana wa tacaala jala jalaaluhu. Wuxuu yidhi: "Adiga waxba iima qaban kartid." Markaasuu yidhi, wuxuu yidhi: "Ama ilayka falaa, wa ama ila Allah faxasbiya Allah wa nicma alwakiil. Waxba ani kaama raba, Ilaahay baa xasbigayga ah, Ilaahay baa wakiilkayga ah, Ilaahay baa tala saaranaya." Markiiba Ilaahay wuxuu amray dabka: "Qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim." Cajiib! Ilaahay naartii buu amray jala jalaaluh. Ilaahay wuu awooday inuu dhaho Ilaahay: "Jibriilow, Ibraahim ka soo saar dabka," soo maaha? Laakiin Ilaahay uma baahna. Ilaahay naar dabkiibuuba la hadlay Ilaahay subxana wa tacaala. Dabow, waxaa lagu yidhi, qabow ku noqo iyo badbaado. Hadda qabow haddii la dhihi lahaa, bay dhaheen culimmada qaar, Yani qabowga wuu ku dhiman lahaa laftiisa. Qabowga laftiisa waa halaag, baraf. Maanta haddii qof la dhex geliyo, looga tago, inuu nafta ay ka baxdo waa halis u yahay. Laakiin waxaa la yidhi: "Naaray, dabay, qabow noqo, badbaadana u noqo Nabi Ibraahim, badbaadi." Ilaahay naarta uu amray, naartii baa Ilahay ka badbaadiyey. Leesh? Liannu yaqiin buu lahaa cala Allah tabaaraka wa tacaala. Yaqiintiisa qalbigiisa yaa ka buuxay? Allah jala jalaaluh. Ilaahay baa isiinaya, Ilaahay baa i badbaadinaya. Ilaahay waa waxa hadda marka ummadda, walaalayaal, looga baahan yahay in kulligeen Ilaahay aan u noqono oo qalbigeenna qalbi aan ka dhigno qalbi Ilaahay jecel. Nabi Ibraahimna arrintaasuu ku dadaalayay. Wa ina min shiicatihi la Ibraahim id jaaa rabbahu biqalbin saliim. Qalbi saliim uu Ilaahay oola yimid oo ka caaf, xiqdi kuma jiro oo xasad kuma jiro. Maalimahan iyo waayahan dambe xaqdi waxaa laga yaabaa xataa dadka qaar xiqdi waxay ka gaareen in dharka aad waratid xataa la tiriya, meeqa garan baa meesha u saaran iyo meeqa shu intaasoo garana muxuu ku falayaa dharka uu wartay qofka mu'minka ah u waran la tiriyo, oo dadka macnaha shaqo la'aantay ku tusaysaa iyo in la isku mashquulo iyo in la isxasdo iyo hebel muxuu baabuurka u wataa oo ani maxaan u wadan waaye, isaga iPhone muxuu wataa oo anuu Samsungkan maxaa ii qoray, ya isaga muxuu gurigaa quruxda badan u degan yahay. Waxaasoo dhan xaqdi waaye. Walidaalika waxyaalahaasoo dhan waxay keentaa amraad bay keentaa. Maradka qofka ugu horeeya ku dhacayana waa xaasidka wey. Qofka xasda dadka oo qalbigiisa xun yahay. Nicmo haddaa walaalkaa ku aragtid, jaakad fiican, shaati fiican, khamiis fiican, gaari qurux badan, xaas qurux badan, waxaasoo dhan waa inaad tirahdid: "Maa sha Allah, Ilaahu u barakay walaalkay, Ilaahu u ziyaadi walaalkay, Ilaahay u siyaadi walaalkay, Ilaahu sii." Qalbigaagaad la dagaalamaysaa. Saasuu ahaa Nabi Ibraahim calayhi salaam, id jaaa rabbahu biqalbin saliim. Aayaddii kale, suurat Shucaraa, wuxuu leeya Ilaahi subxaana wa tacaala yowma la markuu Nabi Ibraahim ka hadlay yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim, waina min shiicatihi laibraahim id jaaa rabbahu biqalbin saliim. Marka Ficlan quluubtooda aad bay ula dagaalami jireen, qalbi aana xasad ku jirin oona xiqdi ku jirin. Maxay muslimiinta maanta waad yaabaysaa, maxaa Ilaahay uu dacwadooda u ajiibi la'yahay? Maxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala imtixaanaadkan fara badan u yihiin? Liannu maxabadii baa dhexda ka dhuntay, isjaceylkii baa dhexda ka dhumay. Saxaabada saama ahayn ridwaan Allah calayhim, aad bay isku jeclaayeen. Bal waxay gaareen markii muhaajiriintii ay yimaadeen Madiine ay yimaadeen, qofka inuu intuu dhaho ree Maka ah, muhaajiriintii ah, ayuu dhaho: "Anu laba xaas baan qabaaye, fiiri ta quruxda badan waan kuu furaya, waan ku siinaya, intaan kuu furo labadooda fiiri tii ku cajabiso waan kuu furaya, saa u guursato." Heerkaasay gaareen, heerkaasay gaareen. Maxay ku gaareen mansiladaas oo Ilaahay uga raali noqday? Qalbiga weeye, walaalayaal. Ilaahay jirkaagaan waxba kuma falaya, jirkaan wuu dhimanayaa, berri wuu baaba'aya. Waxa baaqi noqonaya waa qalbiga wey. Qalbiga iyo acmaasha Ilaahay aad u horumarsatay iyo qalbigaaga aad la dagaashay, taasaa Ilaahay kugu badbaadinaya. Ila man ata Allaha biqalbin saliim, qalbi saliima qofka mu'minka inuu la yimaado. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika, tatanazalu calayhim almalaa'ika. Arrinta labaad oo istiqaamada lagu helo, walaalayaal, waxay ka mid tahay, waxaa ka mid ah markaan dhahnay islaaxu lqalbi, qalbigaagii markaad wanaajisay, waxaa weeye alxifdu, xifdu lisaan. Balaayo walba carabka ayaa ka dambeeya. Kelmad waxaa laga yaabaa walaalka aad ku tiraahdo inuu habeenkii seexan waayo, adigana aad iska seexato, asagana murugo ay ku hayso. Kelmad hadda kaa soo baxday, ina alrajula la yatakalam bilkalima laa yulqii laha baalan tahwi bihi fi jahannama 70 khariifa. 70 sanay jahannamo gelinaysaa hal kelmad uu ku hadlay, hal kelmad uu ku hadlay ayaa 70 sano naarta gelinayso. Subxaana Allah, intay loo dhaadhaco 70 sano u soconaya ilaa hoos. Kalima sha'nuha cadiim, wamathalu kalimatin tayiba ka shajaratin tayiba. Qofka carabkiisa, walaalayaal, inuu ilaaliyo, aanan cidna wax ka sheegin, qoys aadan wax ka sheegin. Haddaad tira ree hebel waa saas, qof walbo ree hebel ah waxa aad tiri maalinta yowma alqiyaama xasanaadkaa wuu ka qaadanaya. Waa imaanaya, ree hebel baa wada imaanayo qiyaamadii bankii Alle, waxay leeyihin: "Ninkaas waxaasuu naga sheegay." Maanta fiiriya social media waxa ka socda, cay, aflagaado, saan weeye, kanaa saa sameeyey. Dadkii un dad lagu mashquulo un. War naftaada ku mashquul oo badbaadi oo qalbigaaga islaaxi oo Ilaahay u dhow jala jalaaluh. Adig kuma weydiinaya hebel, yani Ilaahay ma ku weydiinayo Qur'aanka maxaa Fircoon u lacnadi weyse, laakiin adigaa la weydiinaya maxaad acmaashaadii u badbaadin weyse, maxaad Ilaahay u jeclaan weyse, maxaad qalbigaaga oola dagaalami weyse. Taasuu Ilaahay kugula xisaabtamaya. Laakiin in la isku mashquulo oo mataqaan la isxasdo oo khilli, marka maxaa imaanaya qofkaas, walaalayaal? Qofkaas waxaa imaanayo hurdadiisa inay yaraato. Qof walbe qofkuu ka qalbi saliim yahay, uu ka qalbi fiican yahay, uu ka carab fiican yahay, waa ka hurdo badan yahay, waa ka caafimaad badan yahay. Leanna kan wuxuu seexanayaa isagoo ummaddan qalbiga wax ugu hayo, kanna wuxuu seexanayaa isagoo mataqaanaa faraxsan oona cidna qalbiga waxba ugu hayn. Maalin maalimaha ka mid a, Nabiga ku salliya calayhi salaatu wasalaam, ayaa nin baa ilbaabka ka soo galay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ninkaa waa ahlujanna." Aniga idinkaba Allah naga dhiga ahlu janna. Acmaasheena nama gaarsiiso, laakiin raxmadda Ilaahay kama quusan karno. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, Caaisha waatay ku leedahay: "Yaa Rasuula Allah, qof walba jannada wuxuu ku gelayaa yani raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yani lan yadkhula aljanna bicamalihi, camalkaaga kuma gelaysa, laakiin raxmada Ilaahay aad ku gelaysa." Markaasay Caaisha way arki jirtay cibaadadii Nebiga sala Allahu calayh wasalam say u badnayd, siduu Ilaahay u caabudayay, si ciribtiisa cirbihiisa ay jeexjeexmeen, siduu Ilaahay ugu taagnaa jala jalaaluhu. Markaasay tiri: "Nabi Ilaahay, xataa adiga kuma gelaysid miyaa jannada camalkaaga?" "Xataa ana ya Caaisha, aniga xataa camalkayga kuma gelayo jannada." Marka jannada maxaa lagu gelayaa? Raxmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wacaza wajal. Marka qofka mu'minkaa, walaalayaal, ninka saxaabiga ah oo soo galay baan ula jeeday masaajidka, nabigaa arkay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: "Ninkaas soo galay waa ahlu janna." Cajiib. Maalintii ku xigtay nabiga saxaabadu la fadhiyey, isla ninkiibaa soo galay salaad salaadaha ka mid ah. "Soo ma arkaysiin," buuri, "ninka albaabka ka soo galay waa nin ahlu janno ah." Maalintii saddexaad sidii oo kale, saxaabi saxaabada ka mid ah wuxuu rabay inuu ogaado ninkan wuxuu jannada ku helay. Walidaalika qofka mu'minka, qofka safka koowaad kaaga hormaro, qofka khayrka kaaga hormaro, inaad ku dayatid, inaad iska dhigtid, inaad jeclaatid, saasoo kale wey. Saxaabada saasay ahayd ridwaanullah caleyh, xagga khayrka way iskaga maseeri jireen.
Annagana gaari iyo telefoon baa la iskaga maseeraya. Iyagana qofka jannada uu Ilaahay ugu bishaareeyey nabiga, walaalayaal, waa arrin weyn weeye. Qofkii dareemaya dareemaya. Nin dhanoo iska soo galay, xataa iyaga ayna aqooninoo qunyar socod iska ah oo maskiin iska ah oo masaajidka soo galay, uu yidhi nabiga ninkaa waa ahlu janna. Arrintii arrin weyn bay la noqotay. Saxaabadii qaar jannada loogu bishaareeyey baa meesha fadhiyo, laakiin ninkaas aan la aqoon. Nabiga sal ly slam ninkii saxaabiga ahaa gurigiisuu tegey, wuxuu iskaga dhigay nin maskiin ah. Wuxuu ku yidhi: "Waxaan rabaa inaan kula joogo gurigaaga, yacni familkii iyo waxbaan isoo dagaalnay, marka adiga inaan kula joogaan rabaa." Waayahay buu yidhi, fadal. Yuu rabaa ninkaa jannada loogu bishaareeyey inuu arko camalkiisa iyo waxaanuu jannada ku helay. Wuu fiiriyey, ninku waa nin iska caadi ah, cibaado badan iyo soom badan iyo zako badan iyo mala wuu iska jiiftaa siday dadka u jiiftaa, wax uu ka duwan yahay ma arko. Nabigana wuxuu yidhi ninkaa waa ahlu janna, laakiin waa nin iska caadi ah. Yani wuxuu is yidhi waxaad tegaysaa nin tahajud tukanayo oo habeenkii dhan soo jeedo oo oynaayay u tegaysaa. Wuu iska hurday, fajirkuu soo kacay, wuu la tukaday, wuu iska noqday, nin caadiyu iska ah. 3 maalin markuu la joogay, warniya wuxuu yidhi: "Anigu nin maskiina ma ihi, anigu waxaan ahay nebiga raggii la fadhiyaan ahaa saxaabadiisa. Maalin baad albaabka ka soo gashay, 3 maalin buu nebiga wuxuu yidhi inaad ahlu janna tahay ayuu sheegay. Marka inaan ogaadaan rabay acmaasha aad ahlu janna ku noqotay si aan kugu dayanno." Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Wallahi waxa inta aad aragtay uun, wax hadda aniga oo dheeraad oon sameeyo ma leh, wax aad intaa aragtay uun baan sameeyaa, laakiin dee nabiga hadduu igu bishaareeyey taa waa bishaaro, laakiin anigu acmaal khaas ah iyo umuur khaas ah oo aniga aan leeyahay gaar ii ah ma jirto," yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: "Saas miyay ahaa?" Wuu iska baxay. Marka ilbaabka guriga markuu sii maray yidhi: "Kaale, haa, meesha marka aan si fiican u dhegaysan." Wuxuu ku yidhi: "Hayra annii anigu," wuxuu yidhi, "habeenkii markaan seexdo qofna qof mu'mina qalbiga waxba uguma qaado." Soo cajiib maaha, walaalayaal? Waa arrintuu nabiga marka tilmaamay uu leeyahay ninkaa waa ahlu janna. Waxaa weeye, wuxuu yidhi: "Habeenkii markaan seexanayo qof walba waa iska cafiya, qof mu'min ah oo aan qalbiga wax ugu qaado ma jirto. Qof hadda intaa la eg oon ku fakiro markaan sariirtayda tago qofkaa inaan qalbiga wax ugu qaado ma jirtuu," yidhi. Yaa salaam, waa taasuu yidhi. Alla Ilahay, taas weeye ta jannada maaragtay Ilaahay kuu geeyo. Maanta marka nolosheenna aan usoo laabana, qofka wuxuu tegayaa sariirta asagoo ka xanaaqsan hebel, jamaacadii masaajidka qaar la dagaalsan. Wuxuu tegayaa isagii adduunku fakirayo sayd wax u yeelataa. Dhib male qofka inuu wax yeesho, uu risqigiisa iyo ka shaqeeyo, uu fakiro, waa loo baahan yahay, laakiin inay adduunka dhan uu qalbigeena saa uga buuxsamo, aakhiradii aan iska ilowno, taas waytuu nabiga sala Allahu calayhi wasalama nooga digay. Nabiga sala Allahu alayh wasalam isagoo carabka ka hadlaya, Cuqba bni Caamir radia Allahu canhu, Ilaahay ka raali noqday, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuula Allah, ma najaah?" Haddaba arrintu hadday saa tahay, seen ku badbaadnaa buu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigaad markaa dawadiibuu u qoray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga sala Allahu alayh wasalam dawadii uu Cuqba bni Caamir weydiiyey, dawadii buu u qoray. Wuxuu yidhi: "Amsik calayka lisaanak," carabkaaga xifdi, carabkaaga xifdi buu ku yidhi, oo ku xifdi dikriga Ilaahay, oo qof mu'mina waxa ka sheegin, oo xanta iska ilaali, oo xumaanta iska ilaali, oo carabkaaga khayr uun ha ka soo baxo, khayr uun ku hadal. Nabiga sal ly slam carabkiisa intuu qabtay Mucaad ibni Jabal, xadiidkii waad xasuusatiin, wahal yukabu nnaasu calaa manaakhirihim ila calaa xasaa'idi alsinatihim. Carabkooda wuxuu galbaday unbaa maaragtay naarta lagu gelinaya, carabkooda wuxuu kasbaday unbaa naarta lagu gelinaya buu yidhi. Wa inaa lamu'aakhaduuna bima natakalam. Oo nabi Ilaahay, waxaan ku hadlayna Ilahay manoo xisaabinaya? Nacam, waa noo xisaabinaya Ilaahay jala dikruhu. Marka carabkaaga inuu tasbiix ku jiro, inuu istikfaar ku jiro, inuu Alla jaceyl ku jiro, inuu dikri maanta dhan ku jiro, waaddaakiriina Allaha kaiira waaddaakiraat. Laqwiga iyo makhaayadaha iyo fadhi ku dirirka iyo wakti bay kaa dhuminaysaa, qalbi ingegna waa laga qaadaya. Maanta dhan dad iska fadhiya arkay casarka sida loo adumay ilaa iyo maqribkii miiskii bay fadhiyaan, shaah bay cabayaan, maxay ka sheekaysa? Hal mar subxaana Allahi wabixamdihi ma oran. Maxaa laga sheekaysanayaa? Dhulkii iyo maxaa hebel uu yiri iyo kan ma aragteen iyo halkanaan ka baxay iyo tanaan u baahanahay intay ka dhacday iyo had adduunun baa laga sheekeynaya. Xataa haddii adduun laga sheekeynaya wax ma ahaateene, xam baa la gelaya, haddana xam baa la gelaya, oo dadkii baa la xamanaya, oo waxaa la xamanaya dadkii mas-uuliyiinta, waxaa la xamanaya hayrahum, waxaa la xamanaya waxaasoo dhan. Walaalayaal, qofka wuxuu ka qaadayaa inuuna carabkiisa badbaado uunan u hoojinin. Marka haddaa rabta carabkaaga inuu ku badbaadiyo, dikriga Ilaahay la imow. Dikriga Ilaahay buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu badbaadinaya. Walidalik Qaaluu ma salakakum fii saqar? Qaaluu lam naku min almusalliin walam naku nutcimu almiskiin wa kunna nakhuudu maca alkhaa'idiin. Fadhi walba iyo fadhi kudirir walbe aan aragnay dad hadlaayo, ama kubad ha laga hadlayo, ama fariiq hebel iyo fariiq Manchester iyo Liverpool iyo waxaas iska ka sheekaynayo ayaa mataqaan laga sheekeeyo, iska dhex galay. Ha, nin baa arkaysa maanta la ka sheek kubaddii u qaatay, saas ma ahayn inuu inta mataqaana xagga ka baxay ahayd. War kaale adigu, kaale kaale horta. War Liverpool iyo Manchester ma lacag bay ku siiyaan? Ma waxbaa lagu qoray mushahar? Hadday ku siiyaan dhib male, ka sheekee maanta dhan. Laakiin qofaan waxba ku siinayn oona mataqaanaa ya marka waqti in la iskaga dayaco. Nusu saac buu sharxayay maanta, nin baa la yaabay baa intay ka baxay, saasay inuu sameey hebel, inuu xilligaa soo degtay ahayd, kana ka qaaday, muxuu asagina waa nervoosba. Salaadda hadduu soo galo ninkaa ka warramay, ha, salaadda hadduu soo galo salaaddii dhadhanba male. Maantana TikTok buu ku jiraa, TikTok dhag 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 dhag, gacantii baaba subxaana Allah bixamdihi, subxaana Allah alcadiim, gacanta tusbaxa ama dikriga lagu hayn lahaa iyadu saas bay leedahay TikTok. Haddana TikTok video video ku xigu kuu dhiibaa, midba kii ka sii xun, ishii baa markaa maaragtay meel xun ka dhacayso. Ilaahina isha waana weydiina Ilahay, lianna ishan waxaa weeye waa gurigii qalbiga weeye, macnaha wixii albaabkii qalbiga weeye. Wax walbay aragto salaada adoo ku jira way kuu sawirmayaan. Bal salaada marka laga baxo waxaad arkaysaa gacantii adoo geliyo telefoonkii yaa wax soo diray iyo WhatsAppkii iyo reerihii iyo waxaa weeye baalahan waxay noqotay ajhizadan wakti badan bay naga dhameeyeen walaalayaal, wakti badan bay naga dhameeyeen, wakti badanna way naga lumiyeen. Xataa dadka tijaarada iskale waxaad arkaysaa qaar salaada markuu ku jiro waxaa laga yaaba xisaab inuu iska galo, isku dhufo iyo 5000 iyo 6000 iyo hebel waxaa kula 9000 waa 7000, faatixa la akrinaya, salaad baa lagu jiraa, Ilaahay baa la hortaagan yahay jala jalaalu. Hadda ka hor baa waxaa la yidhi nin baa salaada galayo, imaamkii iyo ma'muumiintii baa isqabsaday, cishihii saddex baa tukateen iyo afar baa tukateen. Marka imaamku wuxuu yidhi maya, afar baan tukanay. Qaar baa yidhi maya, saddex baa tukatay imaamow. Waa la isku buuqay, waa la isqabsaday bay leeyahay. Marka nin baa gadaal ka soo booday oo ganacsato ah, ma ahan ganacsatada in wax ka sheegayna, khayr way hadduu masaajidda iyo khayrka, nin ganacsato ah ayaa soo galay, wuxuu yidhi mayuu yidhi sheekh waxaa tukatay buu yidhi saddex, nimankan waa kaa saxsan yihin, nimankan hee waa kaa saxsan yihin. Haye, oo seed ku tiri saas? Wuxuu yidhi sheekh ani afar dukaan baan leeyahay buu yidhi, xisaabtii dukaanka saddexaad markaa xiray ayaad salaada ka baxday buu yidhi, dukaan baa ii dhiman. Ninkaa bal salaadiisa ka warrama, yaa salaaddaa ka warrama walaalayaal. Ha, maanta mucdamuna dadkeenna inta badan xaqiiqatan ilaa man raxima rabbi, intuu Ilaahay u naxariista ma ahay, xisaab baa lagu jiraa, salaada lagu jira oo adduun baa lagu jiraayo, waxaa lagu jiraa kada, qofku iska soo gelaya imaamka suuradduu ku tujiyey, aayaddii maxay ka hadlaysay, Ilaahay muxuu ka hadlayay aayaddaas, meeqa rakcaan tukanay, qalbigaaga suu ahaa. Waxaa weeye masaajidka intaadan soo gelin ka hor, walidaalika inaad dukaankaaga ka soo baxdo masaajid kusoo orodid ma ahay leeyahay culamada qaar. Waxay leeyihin aadaanka imow, laba rakca tuko, waa isdiyaarin way, start baad isku samaynaysaa. Mataacimta qaar iyo markaad tagtid waxay ku siinayaan ansalaate iyo maraq iyo waxaa la rabaa cuntada soo socota inaad si fiican u cuntid. Marka maraq baa lagu sii siinaya, kusii sugaysa intuu bariiska iyo hilibka soo socda, soo maa? Ha, waxaa la rabaa inaad si fiican cuntadii u cuntid. Kadalik sunnada waa maraqii weeye mataqaanaa iyo ansalaatadii weeye sunnada. Leesh? Liannu salaadii weyneed baad gelaysaa oo Ilaahay baad hor istaagaysaa jala jalaaluhu. Saxaabada qaar ka mid a markay weysaysanayaan way jarayn jireen jiddan. Markaa lagu dhahay Cali bni Abi Taalib, maxaa saas ugu jaraynayseen, maxaa idinku dhacay saa loo jaraynaya? Waxay dhaheen hadda ma ogid miyayaan hor istaagaynaa Allah jala jalaaluhu. Aduu imaamka ma hor istaagaysid, Ilahaad hor istaagaysaa jala jalaaluhu. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la isku diyaariyo salaada ka hor intaadan iman, carabkaagana aa xifdisid, taas uu mataqaanaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu badbaadinaya. Iyo musaaxabatu, marka qalbigaaga inaad ku dadaashid, carabkaaga xifdisid, dadka wanaagsanna la saaxiibtid. Lanna walaalayaal mu'minka keligii waa iska daciif, laakiin wuxuu u baahan yahay qof mar walba xasuusiyo, salaada xasuusiyo, qur'aanka xasuusiyo, subcii xasuusiyo, khayrka xasuusiyo. Saaxiib buu marka mu'minku u baahan yahay ku dhiirageliyo inuu mataqaanaa cibaadaysto. Oo masaajidka marka la adimo, soo bax aan soo tukanay, salaadii baa la gaaray, salaad subax bay iskaashanayaan, waa la wada imaanayaa, masaajidka ay isii raacaan. Dadkaas saalixiinta ah waxaa weeye dadka maalinta yowma alqiyaama Ilaahay dartii isku jeclaaday, harka Ilaahayna helaya wey. Ilaahu harkaaga na geli maalinta yowma alqiyaama. Sabcatun yudiluhum Allahu fii dilihi yowma laa dilla ilaa diluh. Toddoba sinfi buu nabiga sala Allahu alay wasalam qaybood oo dadka ka mid ah ayuu tilmaamay. Waxaa ka mid ah warajulaani taxaabaa fi llah, Ilahay dartii bay isku jeclaadeen, Ilahay dartii bay isku jeclaadeen, hooska Ilaahay ku heleen jeceylka.
Jacayl Ilaahay dartii ah, maaha inuu kaa lacag badan yahay ama xawaalad iyo shirka ay iskula jirtiin aad u jeceshahay. Imise adduun la isku khilaafa, laakiin jacaylka baaqiga noqonaya waa jacaylka Ilaahay dartii ah. Kaasaa Ilaahay kugu badbaadinaya jala jalaaluhu, kaasaadna ku helaysaa hawska Ilaahay subxaanahu wa tacaala wacaza wajalla. Walaalayaal, marka istiqaamada oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sheegay, uu leeyahay: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu falaa khawfun calayhim tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu. Dadka Ilaahay waddadiisa qabtay oo ariiqi lmustaqiim qabtay oo carabka badbaadiyey oo sidii Nebi Ibraahim sala calayhi salaam u noqday oo mataqaanaa carabkoodana xifdiyey oo dadka wanaagsanna la saaxiibay, Ilaahay dadkaa markuu ka sheekeeyey wuxuu yidhi: falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Khawfka waxaa la yidhahda, walaalayaal, waxyaalaha soo socda qofka inuu ka baqo, barri ma heli doontaa risqi iyo ma heli kartid iyo bannaanka ma libaax baa joogay iyo ma joogo, waxa soo socda weeye qofka wuxuu ka cabsado. Laakiin waxa murugada ama xusniga la yidhahdo waa waxa lasoo dhaafay, aad ka shallaytamaysid wixii shalay kaa dhacay, wixii xalay dembigii kaa dhacay, shallaytan weeye. Labadaaba Ilaahay ma arkayaan buu yidhi dadka waddada Ilaahay subxaana wa tacaala qabtay. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu cala addiin, diinta ma aragta ku istiqaamo oo diinta jeclaaday, tatanazal calayhim malaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljanna. Marka istiqaamada natiijada lagu helayo imtixaanka adduunka markaad soo martid waa jannadu Ilaahay kuka leeyahay. Waabshiruu biljanna, ku bishaaraystu yidhi Ilaahay dadkaa diinta qabsaday oo carabka xifdiyey oo nebiga jeclaaday oo qur'aanka jeclaaday oo nebiga sala allahu calayhi wasalam run ka sheegay, dadkaa Ilaahay wuxuu yidhi ku bishaaraysta janna, waabshiruu biljanna. Jannadu Ilahay idinku bishaareeyey. Ilaahu jannada kuwa ku naga dhig yaa rab alcaalamiin. Ilahu kuwaad ugu bishaaraysay jannada naga dhig yaa rab alcaalamiin. Acmaasheena nama geyso. Waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, jannadii qur-aanka idinka sheekeynaya. Ina lilmuttaqiina mafaaza, ina almuttaqiina fi jannaatin wacuyuun, ina almuttaqiina fi dhilaalin wacuyuun, ina lilmuttaqiina mafaaza, alif laam miim dalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin uciddat lilmuttaqiin. Dadka Ilaahay ka cabsadaa Ilaahay u diyaariyey, wuxuu Ilaahay diyaariyeyna wax weyn weeye, walaalayaal. Marka istiqaamada taas ayaa lagu helaa, taasuuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wacaza wajalla, walaalayaal, nagu badbaadinaya annagoo idin. Marka waddada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan qabanno, Ilaahayna inaan jeclaano, inaan carabkeenna badbaadino, carabkeenna iyo isheenna aan badbaadino. Nabiga sal alla alay slam, walaal, wuxuu yidhi, xadiidkaasaan kusoo gabagabaynaya, uu leeyahay calayhi salatu wasalaam: man yadman lii maa bayna lixyayhi, qofkii ii damaanad qaaduu yidhi labadiisa maaragtay gar ama shaarbaha iyo inta udhexaysa labadiisa bishimo, waa carabkee, wamaa bayna fakhdayhi, labadiisa jilib inta u dhaxaysa waa farjigiiye, qofkii ii damaanad qaado inuu xifdiyo, damintu lahu ljanna, anigana jannadaan u ballan qaaday buu nabiga sala allahu alayh wasalam. Marka carabka iyo farjiga, waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila cala aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum gayru maluumiin. Ishana qofka inuu xifdiyo, carabkana uu xifdiyo, farjigana uu xifdiyo, Ilaahay baa kuwaas mustaqiimiinta oo siraat almustaqiim, ihdina siraat almustaqiim raacay, aladiina istaqaamuu calaa ariiqati illaah, ariiqada Ilaahay kuwii ku toosnaa oo raacay ayaa nabiga sala allahu calayh wasalama ugu bishaareeyey jannada, Ilaahayna uu ugu bishaareeyey: waabshiruu biljanna, ina aladiina qaaluu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Jannada Ilaahay waa weyn tahay, jannaatun tajri min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha curuban atraaba liasxaabi alyamiin hullat min alawaliina wahullat min alaakhiriin, asxaabu alyamiin ma asxaabu alyamiin calaa sururin mutaqaabiliin. Ilahay jannada markuu ka sheekeynaya qur-aanka amrigeeda cajiib, insha Allah waa u takhsiisin doonaa muxaadaro ku saabsan jannada iyo macaankeeda iyo waxa laga helo iyo xuurulciinta iyo waa jannada wax laga sheekeyn kara ma ah. Nabiga sal ly slam markuu hadlay wuxuu yihi: fiiha maa laa caynun ra'at, waxayna ishu arkin ayaa jannada yaalla, walaa udunun samicat, ayna dhagi maqal, dhagaha xataa ma maqlin jannada haddii laga sheego waxa yaalla lagama sheekeyn karo, walaa khatara calaa qalbi bashar, qof maanta dhihi kara guri jannada u egaa dhisi karaana maba jooga adduunka. Waxaanaad arkaysid iyo dhaldhalaalkan iyo baabuurtan kala daran iyo guryaha quruxda badan iyo haddii loo barbardhigo jannada, kuwan adduunka sankaad ka qabsanaysa, sankaad qabsanaysa, waxba ma ah, laa shay. Laakiin dikriga Ilaahay, maxabada Ilaahay.
Istiqaamada Ilaahay taasaa, walaalayaal, lagu wadaa. Zamankan aan ku jirno xaqiiqatan waan u baahanay inaan istiqaamo la nimaano, istiqaama cala addiin, diinta aan ku nagaano, masaajidda aan ku sabarno, salaada marka laga baxo sunnaha xataa dadka qaar baa iska baxaya aan tukanayn. Sheekh, Nabiga sal alla alay slam 12 ragca qofkii tukaduu yidhi jannadu ugu bishaareeyey. 12 ragca keliya oo Ilaahay kugu bishaaraynayo jannada wax weyn weeye, ikhwaani. Laba ragcoo fajirka ka horeeyo, rakcataay alfajr wuu Nabi sal slam, laba ragcoo fajri ka horeeyo khayrun min addunya wamaa fiiha, wax walbo adduunka yaallo iyagaa ka khayr badan buu yidhi ajirkooda. Haddii adduunka lagu siin lahaa, bangi aad gashidba, meel aad dhigaysidba, wax qaadi karaba ma leh. Ilaahay unbaa kuu keydinayo maalinta yowma alqiyaama, maalin aad uga baahi badan tahay maanta. Sunankii in la xifdiyo, adkaartii in la xifdiyo. Maanta isha xataa way badan tahay. Dadka waxaa lagu leeyahay, waxaan la yaabay anigu aan arkay, waxay u badan tahay meelaha isha iyo dumarka iyo sheekha intuu biyo qaato dad ku shubayo oo la akhrinayo iyo adkaarta laga tegay wey, adkaarta laga tegayo wey, dikriga Ilaahay oo laga tegayo wey. Inkastoo dee qaar ay ka dhigteen ganacsi iyo Qur-aanka inay mataqaan biyo dad ku shubaan oo ganacsi iyo adduun ay ku yeesheen, walaakiin qofka asal waxaa weye asaga inuu Ilaahay baryo, Ilaahay dhaho ishaafi caafi. Yaqiin daraday ka mid tahay iyada lafteeda, qofka inuu dhaho sheekha tuftiisaa barakaysan oo sheekhaasaa tala saartay oo sheekhaasa waxay waxaas, yaqiin daraday ka badan tahay. Ilaahay baa shifaa. Waidaa maridtu fashaykhu yashfiini miya, shaykha ishaafinaya miya, fahuwa Allah. Waidaa maridtu fahuwa yashfiin. Hadduu qalbi fiican qofka leeyahay, yaa Rabbi uu dhaho, Ilaahayow lugta ay xanuunaya, jilibkaas, dhakhtar waxba iima hayo, adaa wax ii haye, faatixa ku akhriyo saa dhaho, wallahi Ilahay waa shaafinaya. Intii aa u tagi lahayd wadaad oo hadda sanduuq xagga u yaalla oo lacag loogu shubo, qaarka waxaan maqlay xataa Qur-aankuma akhrina ilaa la bixiyo, mataqaan lacagta xagga lagu bixiyo, tijaara wey. Laakiin yaqiinta markay baaba'do kullu waa la tegayaa, shayaadiin iyo waxaan jirin iyo balaayo iyo wax walba loo adeegsanaya. Marka yaqiin baa loo baahan yahay. Imaam Axmed ibn Xambal radi Allahu canhu qalbigiisa xoog ayuu lahaa, iimaan buu lahaa Axmed ibn Xambal. Xataa qof jinni ku dhacay baa la yidhi uma tegi jirin, kabtiisa u dhiibi jiray, u dhihi jiray kabtayda qaada oo ninka Qur-aanka kabtayda qaada u geeyay kabta, shaydaanku ka carari. Shaydaan daciif, ina kayda ashaytaani kaana daciifa. Laakiin adi haddaa u malaysa inuu xoog leeyahay, uu adiga nolosha kaa saari karo, uu shaydaankii wax kugu samayn karo, uu hebel uu kaa qaadi karo, hebel ku samayn karo, wallaahi weligaa waxaad ka qaadaysaa cudur fowqa alcudur fowqa cudur, waana kaa tamakunaya. Kayd ashaytaani kaana daciifa. Sayidna Cumar markuu laamiga socdo waddada kale uu ka leexan jiray shaydaanka. Nabigaa ku yidhi yaa Cumar, nabi Sayidna Cumar baa ku yidhi, Cumarow, markuu shaydaanka ku arko waddadaa kugu arko, waddada kale u qaadaa isaga xagga kale 30 mitir buu kaa fogaadaa. Ha walidalik shaytaan daciif. Guryaheena ikhwaani Qur'aan in lagu akhriyo, guryaheena guryo Qur'aan ay noqdaan. Nabiga sal alla ly slam wuxuu yidhi guriga Suurat Albaqara lagu akhriyo shaydaanka wuu ka cararaa 3 cisho. Shaydaanka waa cararaya, gobollo kale iyo meelo kale vacation buu gelayaa, waa cararayaa. Guriga lagu akhriyo Suurat Albaqara, YouTube ka shid. Haddii guriga aad ka dareemaysa caajis ama hamhamsi badan, guriga aadan murtax ku ahayn oo makhaayadda aad ka jeceshahay, Suurat Albaqara ku shid guriga. Guriga raaxu helaya, xaajiyaddii waa iska degaysaa, caruurtii oohintii badnaa ma leh. Yani Suurat Albaqara waa dawa ikhwaani, dawo weeye, waa dawa yaa sheekh. Haa, aad iyo aad. Marka Suurat Albaqara waa dawa, Ilaahay subxaana wa tacaala nagu daweeyo, waa caafimaad. Ilahay baa subxaana wa tacaala nagu xifdinaya in sha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayran. Ilahay waxaan ka rajaynaya kalimaadkaas inuu Ilaahay nagu anfaco, dunuubteennana uu dhaafo, kuwii diinta ku toosanaadana Ilaahay naga dhigo. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu, kuwa istiqaamada hele Allah naga dhigo. Ihdina asiraata almustaqiim, kuwa siraata almustaqiim hele Allah naga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wa ana hada siraatii mustaqiiman, siraadkaa mustaqiimka ee wadadaa toosan iyo jidkaa toosan kuwii ku hanuuna Allah naga dhigo. Qalbigeenna Allah xiqdi iyo xasad iyo xumaan Allah ka taahiriyo, awlaadda Allah noo xifdiyo, masaajidda Allah noo barakeeyo, amwaasha Allah noo barakeeyo, deynta Allah naga gudo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda rafaadsan oo dhan rafaadka Allah ka qaado, ummadda islaamka oo dhan laabtooda burcad Allah isku mariyo. Ilaahay subxaana wa tacala walaalaheen muslimiinta ay Falastiin ku rafaadsan oo ku dhibaataysan, khaasatan Gaza, Ilaahay ka dulqaado.
Ilahay cadowgana, cadowgoodana Allah jabiyo. Ilaahay cadowgooda Allah jabiyo. Soomaaliya o dhanna Ilahay subxaana wa tacaala, Ilahay waddankeena Allah hagaajiyo. Ilaahay Soomaaliya o dhan mataqaanaa qalbigooda ha isku keeno. Ilaahay dad isjecel Allah ka dhigo. Waddankan Kenyana waddan aan jecelnahay wey, amnigiisa Allah ilaaliyo. Ilaahay waddan aamin ah oo degan Allah ka dhigo. Ilaahay amnigiisa kuwii ka ilaaliya Allah naga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacala waddankan waddan barakaysan weeye. Ilaahay Kenya waddan maaragtay khayrle Allah ka dhigo. Ilaahay dadka muslimiinta joogo iyo Ilaahay dadka kalena hidaaye Allah siiyo. Inta muslimiinta joogtana dad isjecel oo isku xiran oo mataqaanaa umma waaxida ah Allah ka dhigo. Khilaafka iyo waxa lagu jirana Allah ka saaro yaa rab alcaalamiin. Ilaahay kulligiina Allah idin barakeeyo. Gaarisana Allah barakeeyo. Gaarisa Allah barakeeyo. Ilaahay dad isjecel weeye, xoogga Allah idin xoojiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin karaameeyo. Ilaahay magaaladan magaalo barakaysan weeyaan jeclaanay. Ilaahay magaaladan Allah barakeeyo. Islaamkana meel walba Allah ku xifdiyo, meel walbay joogaan Allah xifdiyo. Waddanka dhanna Allah barakeeyo, idinkana Allah idin karaameeyo. Masjid Asalaam iyo jamaacadan xaajaa leedihiin, xaajaadkiina o dhan Allah idin siiyo. Xaajaadkiina o dhan Allah idin siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaajaadkiina o dhan Allah idin siiyo. Inta jiran Allah noo caafiyo, inta dhibatayna Allah u naxariisto. Ilaahayna ha idin karaameeyo, Allahna idin jeclaado, Allah idin jeclaado, Allah idin jeclaado. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.